Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysto wad ee trailer ama wad ee goosgoos laga soo bandhigay Akshay Kumar filimka Sarfira. 100% ka run sheegay Surya siduu u matalay. Horta waa another class, sababtoo inta laisla qiraa dowladda Hindi waxay ku siiyeen national award ay ku siiyeen, laakiin Kumar asigana Sarfira performance uu sameeyey anaa ka yaabay. Soorarai Pottru iska ilow, Soorarai Pottru waa daawanay. Surya waxaa xaqiisa waa siinay, five star waa siinay, biladihiisi waa qaatay. Surya naga leexo. Markaan Akshay Kumara maanta miiska noo saaran goosgooska Kumar siduu performance u sameeyey, you can't imagine. Waa another award winner Surya. Xitaa waa cimaamada oo baraha bulshada soo dhigo dhe goosgooska daawada filimka Soorarai Pottru, oo wuxuu dhahay film noo qaas eh. Sidoo kalena wuxuu dhahay Akshay Kumara markaan filimka qaatay si uu kaga dhigo ka dhawaajiyey pan India movie ama film Hindi oo idilka wada gadma. Awal wuxuu ku ekaa Tamil ku ekaa, laakiin this one fariinta Kumar wuxuu ka dhigay mid national noqonayo. Haddaba Akshay Kumar muxuu sameeyey? Waa aragtee ninka suu u jilay, daruufta suu u jilayo, guusha siduu aqbalaya, guuldarada siduu aqbalaya, familka u garab taageen, hamiga uu leeyahay, wax allaala wixii Surya uu Soorarai Pottru ku sameeyey si equally oo weliba convincing ku qancay siduu Sarfira ku sameeyey. Aniga Sarfira waxaa waa daawana haddee rabaan Hindi haska diidaan, laakiin for the sake of Kumar performancega goosgooska aan ku arkay iyo filimka sida loo dhigay waa 100% kii hore waxba kama duwan. Laakiin ninka naftuu hore Akshay Kumar waa jila filimka saxyaalo. Aan garab istaagno. 12-ka July oo soo baxaya kulley annaga shalaamo ma aadun, laakiin waxaan ka wadaa hadduuna soo gaaro waa daawan doonaa. Goosgooskana tabi kale aad u iga gaday, afar xidig iyo baraa siiyey Akshay Kumar iyo bilaawada dhammaada sida goosgooska loogu dhisay inaba caalima. Sidoo kale Paresh Rawalna doorkiisu qaatay wuu ku jiraa. Qof kasta oo kasoo muuqda micnuhu sameeyey, laakiin wadaniyada iyo hamiga ninkan uu leeyahay iyo marnaba inuusan isdhiibeynin, fashilka markuu ku dhaco, qalbi jabka ku dhacayo, wax allaala wixii Suryaa sameeyey ayuu si classic performance u sameeyey. Kumaro aniga faraha kaa qaaday. Jiliin haddii la dhaho wax ku gaara male, box officeka yaalkadee numberska aniga kuguma haystay, laakiin performance wise waxaa qabatidba waa jili kartaa. Ninkan comedy uu jilaa, sheekooyinka biopic laguma gaaro, action wuu sameynaa, wax uusan jilay male. Akshay Kumar every product content u keen, he is equal to it, waa la egyahay. Marka Sarfirana goosgooskii soo daawada saxyaalo, si emotion oo strong aan caadina loo sameeyey. Dhankayga waa iga gadeen goosgooskan. Anaa hore u daawada Soorarai Pottru ayaa haddana kan waxaan leeyahay afar xidig iyo bara goosgooska siiyey. 12-ka July waxaan u rajeynaa filimkan inuu guul lixaad la gaaro oo Hindi garab istaaga, laakiin maalinka ay ugu dhahaan Soorarai Pottru YouTube ku jira, Amazon ka daawanin, lacag uma quureyno, taas xaasinimo caadi noqonaya. Nimayo xaasinimada iska daaye, filimkan daawada. Marka Soorarai Pottru iyo Sarfira waa kala duwan yihiin, laakiin Sarfiran ku haysta ana hadda goosgooskan ka arkay, afar xidig iyo bara goosgooska siiyo. Kumar waxaan leeyahay nasiib wacan, best performance-na jilin ahaan waa la imaaday. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka producerka caanka Ramesh Taurani oo filimkiisa Ishq Vishk ee Rebound jimcadan soo baxayo. Ishq Vishkiga hore ninkan iska lahaa, qaybtan asiga iska dhalinyar lagu soo caanbixinayo. Wuxuu sheegay xilli promotion filimkiisu sameynayo in Race 3 hubanti ahaan la sameynayo. Race 1 iyo Race 2 waa classic movie Saif Cali Khan ku xarakay, aan la tuuri karin, Abbas Mustanna director ka ahayn. Laakiin waxaan ka warqabnaa Race 3 baasha ku ciyaartay awoodii Salman Khan kaliya ku noqda film average maahane, sheeko meesha ma aysan oolin baaba u hay. Saas Ramesh Taurani wuxuu dhahay franchise-ka ma dhimanayo, dhahay Race 4 waa sameyn doonaa. Haddii uu dhahay Race 4 waa sameynaa, maxaa daba taagan? Marka su-aasha taagana waxay tahay yaa hogaamiyaal ka noqon doono? Wuxuu dhahay hadda markii la fiirsho kama hadlayo, ka dhawaajiyo cidda noqon doonto hogaamiye. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan hubaayo inaan sameyn doono Race 4. Weliba wuxuu dhahay dabcan waxaan helayo dhahay Abbas Mustan la fariisto ayaan kala hadlayo, ka dhawaajiyo sidii loo sameyn lahay Race 4. Mar horena waa isku soo hadal qaadna, ayagana way aqbaleen oo ka dhawaajiyey, inkastoo qaybtii saddexaad ayaga intuu ka bootiyey u dhiibtay ninkii ahaay ku fashilmay Remo D'Souza. Hadda wuxuu leeyahay Abbas Mustan project uu ku celishay, ayagaa soo qori doonaa sheekada, markay dhamaatay kadib ayaan ka hadlayo, ka dhawaajiyey cidda hogaaminta qaadan doonto. Dhinaca kale saaxiibayaal, isla sidoo kale Ramesh Taurani wuxuu ka dhawaajiyey Soldier 2, wuxuu dhawaa la sameynaa, scriptiga is on the process, wadadii kusoo jirtaa. Marka big news u tahay Bobby Deol la'aantiis lama sameyn karaan isla Soldier, sababto ee 98-dii markuu sameeyey Soldier wuxuu noqday big star, noqday film super hit eh, box office si bumper opening kaga furmay, Preity Zinta kaalintii qaad ka warqabnay. Hadda marka classic movie wuxuu leeyahay rag wixii horaan qaanada kasoo baxsanaya uu leeyahay producerka Ramesh Taurani Tibis kale. Hubanti ahaan wuxuu dhahay hadda Soldier 2 script stage uu marayo dhahay. Waxaa la weydiiyey Bobby Deol majila, wuxuu dhahay suurtagal ma, without Bobby ma sameyn karno, ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu dhahay marka Soldier franchise is ahayd script, wuxuu dhahay sheekada waa diyaarinay, mar dhowna wax weynaa soo bixi doono leeyahay hubanti ahaan oo ku aadanay Soldier 2. Marka Ramesh Taurani kulley war culus uu ka hadlay hadduu Soldier 2 la sameynayo sheegay. Sidoo kale tan Race 4 na uu definite is happening, waa dhacay uu hubanti ahaan, wixii ka jira waa arki doonaa.
Dhinaca kale, ciwaanada waxaa qayb ka eh waa sidee xaaladda gabadha fanaanada caanka laga dambeeya, superstarada Alka Yagnik, oo lagu tilmaamay gabadha jiilkii 30-ka sano ugu dambeysay fanka Hindiya maqaamka sare ka gaartay. Alka waxaa la sheegay hadda inay xanuunstay, xanuun darana ku dhacay dhanka maqalka ee beeshay, waxba maqlay sida la sheegay. Isbitaal la geeyay, xaaladeeda lala tacaalay, laakiin waxaa leeyahay caafimaad ahaan way soo kabanaysaa, sida shabakada Bollywood Hungama ee daabacayso. Alka waxaa ku dhacaa leeyahay xanuun naadir oo ku aadan rare hearing disorder, dhanka maqalka ayay gabadhan gab ka dhahda sida la sheegay. Taageerayaasheeda dhowaan waxay dabcan dhaheen in Alka Yagnik in muddo ee dabcan codkeeda ku raaxaysanayeen, toddobaadyadii ugu dambeysay la waayay, sidoo kaleetana xaaladda ay ku xumaatay. Laakiin hadda waxay tidhahday Alka Yagnik, sida ay shaaca ka qaaday, toddobaadii ka hore waxay dhahday ayaan flight ka soo degay, kadibna waxay tidhahday wax aan maqlay hareerahayga joogaan garan waayo. Kadib dhaqaatiiran u tegay, baaritaan ay ugu sameeyeen, waxay dhaheen ay ka dhawaajiyeen waxaa kugu dhacay cudurada naadirka oo ku aadan qofka asigoo caafimaad qabo in maqalka hal mar uu waayo. Saa darteed waxay tirahdaa hadda xaaladaasan ku suganahay, setback weyn ugu dhacay ka dhawaad, dhanka shaqooyinka ma qaban karin. Waxaa codsan lahay taageerayaasheeda, qof kastaba ka codsan lahay inuu iisoo duceeyo si xaaladan aan kaga baxay dhada. Marka Alka Yagnik waxay dhahay dhibaato kale ma qabin, baraha bulshada waxaa lagu faafiyey ku aadan Alka xanuun daranahay iyo waa la waayay. Waxay dhahdeen waan caafimaad qabaa, laakiin waxay tirahdaa arrinkaas ay qabsatay oo maqalkiiba zam uu hal mar ka dhahay, wax aan maqlaya ma lehe ka dhawaa sida ay sheegtay. Kolley communication way samayn kartaa, way hadli kartaa, laakiin waxay tirahdaa love jaceyl waxaan u baahnay, support iyo duco, xaaladaasaan ku suganay ka dhawaas. Alka Yagnik oo lagu tilmaamo superstarada dhanka heesaha malaayiin qofood caalamka taageero ku leh, taasoo halkii ugu sarreeya gaartay. Sidoo kale record waxay haystaa dhanka Filmfare Awards, toddoba jeer ay ku guuleystay Filmfare Awards Best Female Playback Singer, waa gabadha ugu badan dhanka heesaaga ee qaadatay. Halkan waa ka warqabnaa 90ski ilaa hadda inay tahay qof active oo soo taagan, laakiin amuurtaasaa ku dhacday. Dhinaca kale, Hindi hadday ku daba dhigtaan cid kaa reebaysa maleh. Challenging star Darshan xabsiga ku jira, waa ka warqabnaa. Gabadha lamaantiisa oo saaxiibtiisana Pavitra Gowda aydan xabsiga ku jirtaa. Hadda waxay warbaahinada soo dabac waxay leeyihin Darshan gabadha saaxiibtiisa ah guri waxay degan tahay iyo lacagta ku baxday qarashaadkii hal lagay gaaraysaa bil kasta 100,000 oo rubiis Darshana ka bixiyo. Walaalkiisna waxaa la sheegay xaaladtii ugu xumeedu ku nool yahayo, nolol maalmeedku la daal dhacaya. Marka Hindi hadday ku daba dhigtaan balaaya dabcan ku daba taal. Waxay dhaheen Pavitra Gowda nolosha luxurious life ay ku noosho dabcan oo kusoo jeedanayso xariirta badan, waxay leeyihiin waxaa ka dambeeya Darshan in lacagaha faraha badan uu ku baxsha. Laakiin waxay dhaheen Darshan walaalkiis ninka lagu magacaabo Dinkar Thogobodi waxaa la sheegay iyo hooyadiisba nolol waxay ku nool yihiin xaalad aan wanaagsanin. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Darshan tan iyo markii gabadhan lagu magacaabo Pavitra Gowda noloshiis ay kusoo biirtay, xaaskiisii hore ilmihiisii intuu furow ka tegay, qoftan waqti la qaataa mana guursan. Marka hadda waxaa leeyahay Darshan Pavitra Gowda darteed ayuu familkiisa u gooyay. Marka qof wax ka sheegay inuu dilayo, Hindi waxay leeyihin dabcan maba waa iska muuqataa leen, sababtoo walaalkiisiyuba uu waxaa laleeyahay dabcan gabadhan jecelow u qaba aaweed ciddiisa u gooy, walaalkiisa iyo hooyadiis iyo xaaskiisa iyo ilmihiisii kulli u dacay, wuxuu siimale qoftan. Pavitra Gowda waxaa la sheegay qarashaadka ku baxo waxay gaaraysaa 1 lakh ama 100,000 oo rubiis oo bil kasta uu siiya. Nolol waxay ku nooshay oo inaba caadi, inkastoo atirisha ay tahay, laakiin VIP lifekaas waxaa la Darshana ka dabar. Marka Hindi waxay leeyihin nin ciddiisa iyo walaalihiisa iyo hooyadiisa qoftan darteed u gooyay, ninkii baraha bulshada kusoo cay inuu dhaafayo maa jirta? Waa maya. Marka waxay leeyihin Rona ninka lagu magacaabo Runko Swami oo la dilay oo taageeraha Darshan ay dileen, dadka Hindi waxay leeyihin marka waa hubanti Darshana ka dambeeya qorshahan, asaa dilay ninkan, lagama mara Pavitra Gowda. Marka oo Hindi waa kana meel kasta kaa soo galaya. Darshan xabsigana lagu soo dheereeyay, 20-ka bishaana go-aan laga gaari doona, maxkamadda la geena. Marka hadda warbaahintiin waxay ninkaaneeto gabadhan ciddiisa u gooyay, qofkii wax ka sheegay inuu dilaa waa iska muuqataa leen, sida hadda warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya qeybka ah ee hadalhayntana ah R. Madhavan Ajay Devgan. Waxaa la sheegay shootingka De De Pyaar De ayay haatan bilaabeen. Sidoo kale tan Rakul Preet Singh filimkan qeybka ah. Waxaa laleeyahay filimkan shaqadiisa ay socoto wuxuu noqon doonaa mid kale oo xiiso badan. Dhinaca kalena waxaa Anil Kapoorna filimkan wuu kusoo biiraa, inkastoo warar kala duwan oo iskhilaafa ay jiraan. Leeyahay Anil Kapoor filimkan opted out ku sameeyay, wuu ka baxay. Maalin dhaweed Anil Kapoor wuxuu soo dhigaya kalaabka uu dhahay shaqada way bilaabatay. Si kastaba ahaatee, R. Madhavan, Ajay Devgan isfahana caadina ka dhexeey. Filimkooda ugu dambeeya Shaydaan wuxuu ahaa filim superhit ah. Haddana waxaa laleeyahay xifaaltan fara badana dhex mari doono, waxay isku qabsan doonaan Rakul Preet Singh. Warbixinta marka Hindustan Times waxay leeyihiin Rakul Preet Singh aabaheedu Madhavan uu ku matalaa filimka, Ajay u diidaa. Maalin dhaweedna Bollywood Hungama waxay daabacayeen R. Madhavan filimkan wuxuu ku jilayaa dabcan qof kale cusub, door kale cusub oo Ajay ku qabsanaya Rakul Preet Singh oo jaceylkeeda ku matalaya. Marka kolley wixii wax badana isdhaafaya, laakiin let's wait and watch, waa sugan doonaa xaqiiqada waxay noqon doonto. Filimkan Tabu ku jirto, sidoo kaleetana 1-da May 2025 la daawan doonaa sida qorshaha uu yahay. Laakiin hadda shootingka Ajay Devgan filimkan R. Madhavan labadaba way bilaabeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibayaal, markii aan firino filimka.
Kalki waxaa la sheegay qolyaha distributorska cajaladaha qeybiyaan reer Telugu ayaa loo shiday, maadaama lacag adag laga rabo. Waxaa la sheegay 100 qofood oo distributorska Telugu kamid ah ayaa tiyaatar ku yaal dhankaasi Tamil Nadu lasugu wacay, kadibna way daawadeen. Weliba waxaa la sheegay markay filimka daawadeen kulligoodna way u maqsuudeen, suulkay u taagan, waxay dhaheen waa ka helnay, diyaara unahay filimka inaan qaadano. Kolley waxaan isleeyahay meesha Prabhas joogay ka cabsanayana haddii sheekada xugminteeda noqoto waxay noqon doontaa inay gorgortan gelin. Laakiin hadda waxay leeyihin shabakadaha Telugu Kalki dhammaan qolyaha distributors waxay aqbaleen lacagaha looga gadayo price quoteka la sheegay, iyo sidoo kale filimkan waxay dhaheen waana anfacay. Marka hadda waxaa leeyahay 27-ka Juun noqon doontaa xugminta. Haddii distributorska intay Prabhas ka cabsadeen iska soo qaateen filimka oo daawadayaasha ay diidaan, jab ayaga ku dhacu noqon doona. Haddii xaqiiqatan sida u amaanay filimka uu noqdana, waxay noqon doontaa another winner kale oo distributorska lacag badan ee filimkan ka heli doona. Marka wixii jiraba 27-ka bishaan xugminta noqon doontaa. Dhinaca kale, Junior NTR, Janhvi Kapoor, waxaa la sheegay filimka Devara maadaama ay soo gabagabeeyeen hal heesa dhiman. Heeskan waxaa la saxbal dhankaas iyo Thailand ayaa lagu duubi doonaa sida shaaca laga qaaday. Inkastoo NTR mashquulkiisa uu badanyay, bisha Agost uu bilaabi doono filimka Dragon oo Prashanth Neel iska leeyahay, sidoo kale shaqada Waatu uu wado. Haddana waxaa le filimkana wax kasta kaga muhiimsan oo wuxuu u baahan yahay Devara inuu soo gabagabeeyey. Shooting inta ugu badan Goa iyo waxaa lagu duuba Hyderabad oo wrap up baa dhici doona mar dhow waa lasoo gabagabeynaa. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay oo keliya, saaxiibayaal, dhankaasi in la aado hal mar Thailand, Taiwan la aado oo gaar ahaan Bangkok la tago, lagu soo duubo halkaas hees iyo waxyaabo kale oo dhiman. Qorshahan projectkan wuxuu yahay Devara Part 1 in la daawado hadduu Alla idmo 27-ka September la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan sidii diiwaan gasha. Marka wixii update kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin hadal hayntaas ugu dambeysay. Akhyaari, intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaaday. Midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.